Clipkan haddaa qudbasiro badan tahay wuu ku quseeyaa, fahmaysaa? Adiga i fiirsanayo, haddaa qudbasiro badan tahay wuu ku quseeyaa, ha isku fiirsanin haddaa clipkan qudbasiro badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalida meel kastoo joogtiin, waa walaashin kuwinahaan oo idinla galab wanaagsan. Mar kale isku soo noqon damb kale oo xiisa leh. Soomaalideeda horta waa idin jeclahay meel kastoo joogtiin. Markastana waxaa idin weydiistaa inaad garab isiisiin oo wax igu tartaan. Yacni waxa igu taraysiin ma ahan waxa laysa siinaayo. Maxay aheede, waxaa waaye subscribe-koo kale, share-koo kale, maxay aheede, wixii commenti aa aragtiin oo xun inaa iigu soo gudbisiin. Marka dhiirigelinay kuley aniga ii noqonaysaa, dhiirigelinay ii noqonaysaa haddii qof bini aadan uu iisoo diro barnaamijkaas saas uu qaldan yahay ama kaas uu saxan yahay ku soco, qof bini aadanka dhiirigelinay u noqonaysaa. Marka kastoy ahaataba, galabta waxaa idin wadaa qiso kaleeto oo maxaan ku dhahaa ku saabsan, qiso kale oo ku saabsan dadka. Horta waxay waano u tahay dadka qodbasirada badan ee waano u tahay, waxna waa ka faa'iideysaayo, waxaa ku noqonaysaa yacni waayo aragnimona waa ka heli kartaa aan leeyahay, sababtoo ah wax kasta oo dhacdo kasta waxaa laga helaa waayo aragnimo. Marka adinka u fahmaynin aan qof weerarayo ama aan dad gaara ataagaraynayo, adinka u fahmaynin. Maxay tahay qisadan? Waxaa waaye waxay ku saabsan tahay wiil, wiilkaas oo ahaa wiil aad u khudba siro badan oo naaga badan ee qisadani ay ku saabsan tahay. Maxay ahayd, wiilkan wuxuu adiga ugu yaraan wuxuu guursaday around 20 gabdhood aan dhihi karaa wuu guursaday 20 gabdhood. Markuu guursaday wiilkan, gabdhaha wuu qudbasireystaa. Markuu qudbasireysto intaasoo gabdhood oo guursadaan dhihi karaa, sababtoo aniga intaan ogaayaaba, intaan aniga ogaay aaba waxay ka badan yihiinba 15 sii gaarayaan. Marka maalin maalmaha kamida wuxuu Ilaahay waxaa dhahay 99 mar oo ceebtaada qariyaa, maalinta boqolaadna wuu ku fashilaa, ma fahamtay? Xaqa dadkana sidiisa bini aadanimo inta xaq laga galo dumarka oo xun, ma fahamtay? Wiilkan wuxuu guursaday gabar, gabadhii ugu dambeyn doonto waay, gabar dambe oo guursado, yacni khudbasiro dambe gabadha ugu dambeyn doonto waay. Bes gabadhii markuu guursaday, waa sida caadada ahayde, 2 bilooda la wada joogay, waana las khudbasireystay. Waxay ku dhahay ayada waa iska daacad gabadhan, waxay islada ninkan wuu ku dhaqanayaa, ninkan wuu ku jecel yahay, ninkan sidan waa, ninkan kada kada. Maalinka dambe saaxiibtaa waxay dhahda uuraan laya abuheloona magaca uu la dhahay uu hadduu maqlo intaan aarta lagu darinba dharkiisu aruursadaa. Ma aqaano, Ilaah subxaana watacaala dadna awlaadda lacagay ku raadinayaan, dad hanti ay ku baadi dhahaa uurka ku raadinayoba lacag intaasoo milyuun abuur aadayaano. Maxay ahayd dhaha, Ilaahu haddaa maanta hal cunug ani iga beeri lahayd, Rabbiyo hal cunug haddaa ani iga beeri lahayd, maxay ahayd mahadaa kuu celin lahaa. Qofna markooba uur maqlo waa carraa. Warkii idinku daalinayna, wiilkii gabadhii ugu dambeya soo guursaday, gabadhaas Koonfur Galbeed u dhalatay, asagana wiilkaas degmada Xarardheere uu kasoo jeeday. Gabadhii ilaa amarkiis maalinkii dambe waxaa dhacday inay gabadhii uur yeelatay. Marka ay uur yeelatay iyay waxay dhashay wiil. Wiilkii markay umushay way soo wacday, waxay ku tiri, "Hewlowhe, ani wiilaan dhala." Wuxuu dhahay, "Ama wiil dhal ama gabar dhal, I don't care, wax iga galay ma jirto aniga." Ma fahmaysaa? Xataa ninkan nimanka qaar xataa ilmahooda way yacni ma inkiraano, way rabaan nimanka qaar, laakiin qorshahan xoola bixintii waxaasa ku adag. Asaga wuxuuba taagan yahaba animaba kaa dhalinba cunug. Ninkaan heerkaas uu taagan yahay, aniga ilmamaba kaa dhalinbo oo taagan yahay. Bis gabadhi masaakiinta amarkiis ninkan markuu saas dhahay oo aniga waxba kaama dhalin ku yiri, ay soo raadsanin si ay ku qaabishay waalidkeedii, cunugtii may u tegin wejiga ay waalidkeed ugu tegi lahayd. Way cabsootay, derbiyahay istaagnaatay, xaafaday ku dayacantay, gabdho reero saaxiibo iyo asxaab unbay iskala joogi jirtay. Maalin maalmaha kamida yaa maxaan ku dhahaa, maalin maalmaha kamida ayay soo booday, maskaxaa kusoo dhacday, way fikirtay. Markay fikirtay, wiilka wuxuu deganaa guri ku yaal Laba Dhagax, daaqadiisana bannaankay ku taalay. Cunugii ay dhashay markuu adiga maraayo dhowr 20 cisho, way soo qaaday, darashadiisa hoostiisay soo dhigtay. Markay darashada hoostiisa soo dhigteen, cunugii wuu ooyey. Bal u fiirso, Ilaah subxaana qaadirka qofka bini aadamka mar unbuu hadafkiisa ku garab istaagaa. Gabadhaas hadafkeeda waxay ahayd inuu cunugaas ninkaas arko, dadka kusoo baxaan. Ayada ujeedadeeda waxay ahayd inuu cunugaas ninkaas arko, qaato, kusoo baxaan ama uu qaato ama cunugii wuu ooyey. Cunugii markuu ooyey, dadkii dariskaas kusoo baxay. Dadkii dariska markay isku soo baxeen, gabadhii waxaa lagu dhahay, ina adeeray, cunugan hadda Ilaah kula garab gala, hadda ina aa koriso rabto.
Waa ku kaasacday, waa loo tacasiyey. Gabadha wiilkaa soo qaatay, ninkii ilmaha tuuraa indha adeeg intuu ka qabo intuu soo booday, maanta laga bilaabo cunugaas yarkaa caanihiisa anay dusha iga saaran yihiin adhowa. Masaas ahaa, dhib mala, diyaar waa haddaa cunuga caanihiisa ballan qaadaysid. Bis Ilaahay amarkiis maxaa dhacday? Maalinka dambeeto waxaa soo baxay 6 bil markuu cunugii maraayo, markuu cunugii 6 bil maraayo oo ay gabadhii waxay dhahday, bal gabadha reerka waa is yaqaanaan, gabadha cunuga soo qaadanayso iyo gabadhan waa is yaqaanaan, laakiin inay uur laheyd iyo barnaamijkan waxaa may fahamsaneen, mana loo sheegin. Gabadha way soo baxday, siduu qof soo booqanaya imaadaa guriga, waa iska sheekaysataa gabadha, iskala waqti iskala qaataa, cunugeerka xambaartaa, waa cunugeedii soo maha, way ka tagataa, meeshaasay ku ilaalsataa. Maalinka dambe cunugii wuxuu gaaray, maalinka dambe oo wiilkii oo hal sano cunugii caanaha cunugii ka bixinaayo, laakiin uunan gabar kalena weli guursanin, gabadhina ay guriga joogto oo ku arkaayo oo leeyahay, "Heblaayinta maxaa ka sameynaya cunugaaga? Aawa cunugeyga? Waa iga sakhiray," ku dhahday. Waa aabihiisay sirowsaa cunug yarka, waa isla cunugii, laakiin gabadhan qorshe kale wadataa inuu cunugan yar koro, reerkeedana ayna fahmin faamiligeeda, eena waxay rabtaa ayadana cunugeeda oo iska taaganta qoftaan, gabadhan kale maskiintan cunuga iska korsanaysaa. Marka maxaa dhacday maalinka dambe? Dadka imaana waxay dhahaan, "Nin cunuga korsatay aa sheegaysa ka miyaa? Wuuba kuu egyahay cunuga korsatay kan miyaa? Wuuba kuu egyahay, ninkuu kuu egyahay laga badiyay." Ilaahay amarkiis, walaalayaal, yaan waqtiga idinka luminina. Ninka cunuga waa jeclaaday, because waxaa jirto waxaa korsato oo aa jeclaataa jirto, oo yacni cunuga aad u jeclaaday, because Ilaahi subxana watacaalahana isagaa dadkan isku dhiiga ahaayeen, laakiin asagu ma fahamsanin macnaha carruurta ay leedahay. Ninka cunuga wuu jeclaaday. Alxaasil, cunuga markuu ninkii jeclaaday oo maxaa ku dhahaa kal ilaab u jeclaaday, ay aragtay ayadana ay soo salaamaysa xeel walba ee jawiga la socoto. Maalinka dambe waxay ku dhahday, "Niyo, inaa wax kuu sheegaa rabaa." "Maxaa ii sheegay waay?" Markaas waxay dhahday, "Cunugan waa cunugaagii, waana cunugan kuu dhalay." Fashil iyo naxdin iyo farxad iyo qoslo isku daray. "Maba dhici karto naa, adiga makaa mawaalantahay? Cunugan 6 saac inaa darshada la soo dhigay, gabadhanaa soo qaadatay." Hadda inaa magaceeda sheega mara saaxiibtay hawada ka salaama, inay maqashaa laga yaabaa. Inaa meeshaan cunug kala soo dhiga ani iga dhaadhicinay wacalaa dhashay miya? War maya, wallaahi cunuga anaa dhala, daaqada anaa dhiga, dadkana waan ku jira meesha joogay. Ilaahana waxa iskugu kay aadiyay. Aniga waxaa rab inaa cunugaas ayay maxay ahayd waxay ka yagleeleen reer cusub. Wiilkaasna wuxuu wado u noqday inuusan aabihiis naag dambe, inuusan gabar dambe ku ciyaarin, uunan mehersan, uunan maxaa ku dhahaa, uunan meher xadin, xataa naag dambababa guursanba wiilkaas. Ilaa hadda gabadhii u qabaa, caruurtiisiina uu raadsado, intuu naag ku inkiray dib u raadiyo. Ilaahu adaa tan iiga dhigay, maxay ahayd, waana qaadasho uu dhaho. Marka Soomaaliyay, gaar ahaan nimanka ilmaha iska dhaldhalaayo, marka qaar taasoo kale naagsaas u farsamo badan aa la kulmaysiin, farsamadaasoo kale inteedan ku dhicin lugihiina ceshtaa idin dhiilaani, lugihiina ma arkino ceshta waa laisku imaada, naagahi waa tashteen daaqadba haddaa laisku soo. Ani waaba cabsanaaba, waraabaa cunaa bis dhiilaa, waraaba iska daaya, dadka ku is istaagaa mis dhiilaa. Cunugkayga darashad ma dhigi kari, toosa intaa usoo qaadaa umaa laha ani meel aadama aqaaniya dhiilaa. Walaalow, adaan cunugaan dhasha, inkastoo ninku rabin uuna arxan lahayn Ilaahi subxaana watacaala. Kan haddaa qudbasiro badan tahay wuu ku quseeyaa, fahmaysaa? Adiga i fiirsanayo, haddaa qudbasiro badan tahay wuu ku quseeyaa, ha isku fiirsanin. Haddaa kilibkan qudbasiro badan tahay waanuu kuu yahay, marna wuu ku anfacaa, marna waxaa laga yaabaa inuu gocasho kugu reebo, ma fahmaysaa? Oo waxaa halaysay haddana aadan gaaristooda ka hagaajiskooda ka gaarin, laga yaaba inaa howl kuu noqdaan oo aa dhahdo, "Alleylehe, anigan waa inaa isfar qabtaa." Marka clipkan wuxuu anfacayaa qudbasiraaleow, qudbasiraalooyaasha, nimanka naagaha oo anfacaya, ma fahmi? Soomaaliyay, intii qudbasiraale ah clipkan ha usoo waxbaa ka dhacay. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmeyno, qisooyin kale idiin soo dayn doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijya idin xiisa geliyo. Walaalayaalo, subscribe-ka ii badiya. Walaashii Soomaaliyeed ahay, inaad subscribe ii saartiina rabaa insha Allahu tacaala. Kulanti dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.